Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo samaystay isbahaysi cusub. Ra-iisul Wasaare Rooble uu kuurgalay xaaladda ciidamada ku sugan gobolka Gedo, kulanna la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi. Xog ku saabsan sidee Al-Shabaab ay kaga war heleen in shalay goobtii qarax uu ka dhacayay uu marayay taliyaha booliiska gobolka Banaadir waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland oo ku gacan seeray dalab ka yimid waalidiin ku sugan Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku guuleystay aqlabiyad weyn. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saartid, asxaabtaadan aad u share garayso. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxa ay samaysteen isbahaysi cusub. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa waxa ay shalay kulan la qaateen xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoomiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay Xasan Cali Khayre, Cabduqaadir Cosoble iyo musharaxiinta kale, waxaana lagaga hadlay sidii doorasho si hufan ay kaga qaban lahayn guddiga doorashooyinka ee heer federaal gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Xasan Ciro ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in ay ka guddi ahaan ay doorasho xor iyo xalaal ah ay qaban doonaan. Waxaa loo arkay in isbahaysi cusub ay samaysteen laba Xasan, xilli goobta shirka uu ka dhacayay laga waayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah kuwa ugu saameynta badan golaha. Xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mustafa Dhuxulow ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inaysan ku jirin isbahaysiga labada Xasan, waana mid shaki siyaasadeed hadda abuurayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxay ka mid yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxaana tan iyo markii doorashada Soomaaliya dib ugu dhacday iyagu ay aad kaga soo horjeedeen madaxweynaha madaxxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa la filayaa in Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay u kala jabaan laba garab, kuwa oo iyaguna ku kala qaybsamaya doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Haddii ay soo dhowaato doorashada, mid kastaba Golaha Midowga Musharaxiinta ka mid ah ayaa waxaa isagu dhankiisa uu bilaaban doonaa olole u gooni ah, iyadoo hadda ay muuqato in qaarkood ay kala baxayaan. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ugu kuurgelayo baahiyada ciidamada waxa uu ku tegay xerada ciidanka xoogga dalka ay kaga sugan yihiin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaaraha ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada difaaca dalka iyo howlgallada ay la beegsanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ahaa kuwii muddada dheer diyaaradaha lagaga daabulayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana laga dejinayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamadaas intooda ugu badan laga dejiyey magaalada Garbaharey ee xarun u ah gobolkaasi. Askartan oo ah kuwa sida gaarka ah ugu daacadda ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa la sheegay inay u diyaargaroobeen doorasho, inkastoo laga digayo inay u xagliyaan hal dhinac oo gaar ah. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa Kismaayo waxa uu ka sheegay in doorashada Garbaharey ka dhacaysa ee xildhibaanada federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagula xisaabtami doono. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Garbaharey ayaana xalay waxa uu booqasho sharafeed ugu tegey Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ugaaska waxa uu kaga mahad celiyey kaalinta nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada, waxa uuna sidoo kale uu ku booriyey in lasii xoojiyo doorka dhaqanka ee nabadeynta. Ugaaska ayaa dhankiisa waxa uu kaga mahad celiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble booqashada uu ku tegay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxauna ku ammaanay dadaalka nabadeed ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo halkaas la filayo in ra-iisul wasaaruhu intii uu joogo si nabad ah wax walba lagu xallin doono. Khilaaf aada u xoogan ayaa hadda waxa uu u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kale ee Jubbaland, iyagoo inta badan isku haysta maamulidda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo hadda waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku daabuleysay, kuwa oo iyaguna aad kaga soo horjeeda in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maamulo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana hoyga uu ka degan yahay magaalada Garbaharey waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu kula qaato qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Gedo iyo bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa safarkiisa Garbaharey kadib waxaa la filayaa inuu aado deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha la filayaa inuu tago magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Baydhabo, Baraawe, Gaalkacyo iyo magaalada kale ee Dhuusamareeb, isagoo sidoo kale tegi doona magaalooyinka Garoowe.
Iyo Boosaaso ee maamulka Puntland uu ku arrimiyo, halkaa oo dhammaantood la wada filayo inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa oo 4ta sano soo socota shaqayn doona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxa uu ka bilaabay kulamo ku aadan ujeedkiisa socdaalka halka uu ku joogo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay si gaar ah waxa uu u qaabilay odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey, waxauna marka hore uu ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda magaaladaas iyo sida looga gudbi karo khilaafka xooggan ee halkaasi ka jira, maadaama la gelayo doorasho dhowaan la filayo inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kala hadlay waxgaradka Garbaharey dadaalada dib u heshiisiinta ee xukuumaddiisa ka bilaabaysa gobolka Gedo iyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan soo xulista kuraasta labada aqal ee taalla magaaladaasi oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb ahaa socdaalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay xoojiyaan dadaalada ay wadaan si looga gudbo caqabadaha ka jira gobolkaasi. Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo ka hor Garbaharey booqasho ku tegay magaalada xeebeedka Kismaayo, halkaa uu kulan kula yeeshay hogaanka sare ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu soo gabagabeeyo socdaalkiisa halkaa uu ku joogo, isagoo tegi doono dhammaan magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka oo la filayo in ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Markan waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan sida Al-Shabaab ay kaga war heleen halkii shalay qarax ay kula beegsadeen Farxaan Qaroole inuu halkaasi marayay. Agaasimaha Macadka Hiiraal Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho, islamarkaana la eegtay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Waxa uu sheegay agaasimaha in Al-Shabaab ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada taliyaha, islamarkaana ay ka warhayeen xilligii uu soo baxayay iyo gaariga uu saarnaa ayuu ku tilmaamay mid daqiiq ah. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Hiiraal in Al-Shabaab ay sirdoon ku dhex leeyihiin ciidamada booliiska, kuwaas oo gacan saar la leh Al-Shabaab, islamarkaana ay og yihiin halka hadda uu degan yahay taliyaha. Sababta ugu weyn ee Al-Shabaab ay u xoojiyeen qaraxyada ay ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo saameyn leh ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay weeraradii cirka ee Maraykanku ay la eegan jireen Al-Shabaab oo meesha hadda ka baxay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weeraradaas aysan u suuragelin in kooxda Al-Shabaab inay baabuur qaraxyo ay ku diyaariyaan, maadaama dhuumasho iyo gambaad hadda ay ku jiraan. Ugu dambeyntii, Xuseen Macalin ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab halistooda ay weli taagan tahay, islamarkaana loo baahan yahay weerar cirka iyo dhulka ah oo lagu qaado si looga adkaado iyaga. Al-Shabaab ayaa shalay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxaa iyagu ay doonayeen in ay la bartilmaameedsadaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, kaa oo marayay inta u dhexaysa cisbitaalka Banaadir iyo isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana waxa uu ka dhashay qaraxaas, iyadoo qaraxa inta badan saameyntiisu ay soo gaartay dadka shacabka ah ee goobta qaraxu uu ka dhacay ka agdhowaa. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen asgar ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa burburay dhismayaal fara badan oo ka agdhowaa goobta qaraxu uu ka dhacay, iyadoo la arkayay miraayado iyo dhismooyin kale qaarkood oo dhulka daadsan, taa oo sababteeda ugu weyn ay lahayd qaraxii shalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo goobtaasi tagay ayaa daqiiqado kadib waxa ay warbaahinta u oggolaadeen inay duubtaan waxyaabaha dadka la doonayo in loo soo bandhigo, iyadoo afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed uuna dhankiisa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen dad shacab iyo asgar isugu jira. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid martigelinaysa weeraro toos ah, kuwa oo inta badan lala bartilmaameedsado saraakiisha iyo ciidamada kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab sidoo kale Muqdisho ay ka fuliyaan qaraxyo isugu jira noocyada dhajiska ah iyo nooca kale ee laga soo buuxiyo gawaarida, kuwa oo inta badan iyaguna lala bartilmaameedsado mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku gacan seeray dalab ka yimid waalidiin ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Mudug dhanka maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa si kulul ugu jawaabay hadal ka soo yeeray odayaal ka soo jeeda degmada Dayniile ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaashaas ayaa dhaliilay garsoorka maamulka Puntland iyo xukunka dilka ah ee maxkamadda maamulka Puntland ku taalla ay ku riday rag ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, dilal iyo qaraxyana ka geystay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sanyare ayaa marka hore odayaasha waxa uu weydiiyey halka dhallinyaradaasi ay ku ogaayeen, kuwa uu sheegay in sanadkii 2012-kii ay soo galeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isaga oo sidoo kale ku eedeeyey in ay ka mid ahaayeen raggii dilalka ka fulin jiray magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, kuwa oo uu sheegay inay wateen bastoolado. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, ayaa sidoo kale intaas waxa uu ku daray in wax kastoo dhaca aan la caafin doonin qof dil geystay oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Sanyare ayaa kula taliyey odayaasha hadlayay in aysan isku dayin in arrinta ay u bedelaan qabiil, isaga oo ku tilmaamay in raggaas la xukumay dadka hore ay u dileen ay ku jiraan qaar ehelo ah oo odayaasha u doodaya arrintaas, ayuuna xusay inay tahay nasiib darro. Dhinaca kale, xilli deegaanada maamulka Puntland ay ka socdaan weeraro ka dhan ah Daacish iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, waxa uu kaga hadlay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug, islamarkaana ay si wadajir ah isaga kaashanayaan ciidamada amniga qaranka iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, in doorkooda ay ka qaataan ololaha ballaaran ee dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa uuna tilmaamay inay bilaabayaan adeegsiga qorshayaal cusub. Taliye Aadan ayaa mar kale baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, kaas oo ku aadan in la garab istaago ciidamada qaranka iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada isbiirsanaya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa si dardarle uga socda duulaan ka dhana Al-Shabaab, iyadoo hadda ay jiraan rag lagu xukumayo dil toogasho ah, kuwa oo horey loogu eedeeyey in dilal kala duwan ay ka geysteen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo qeyb ka mid ah maamulka Puntland oo maamulo. Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay dagaal kula jirtay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay hadda ku sugan yihiin buuraha Calmiskaan iyo buuraha kale ee Galgala ee ku yaala gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay, asxaabtaadana u share garay.